Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeena habeennimo alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Masar waxay isqarqariso, waxa ay ciidamo nabad sugida oo aysan Xamaas ka warhayn isku daydo Gaza inay geliso, iyadoo Israa'iil ay markaa Masar waxay isqarhor dhan waa la iskala yimid. Hadda waxaa laleeyahay macalinka weyn waxay qorsheynayaan ciidamo iyo gudaha magaalada Gaza. Xamaas way ka caynkee ayaa la rabaa in lagu geeyo Masar halkaas. Haddaba qorshaha ay isla wadaan macalinka weyn, Israa'iil iyo qaar ka mid a xerta macalinka, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa wadaadkii dhinaca diinta ugu sarreeyey Iiraan, Aayatullaahi Khamaney, oo salaadii ciidda kadib hadlayay ayaa mar kale hanjabaad ku celiyey. Dhulka la weeraray Suuriya ma ahanuu yidhi, qunsuliyadda ku taalay. Sida shuruucda caalamigu ay qorayso, dhulkaas waa dhul Iiraan leedahay. Meel qunsuliyadaada iyo safaaradaada hadday ku taalo, waxay adduunka ka dhigan tahay waddankaas inuu iska leeyahay. Marka waa aargoosanaynaa u leeyahay. Aargoosiga iyo hanjabaaddii weli way socotaa. Wadaadkan waa markii labaad ee uu hanjabayo. Haddaba tafaasiil iyana ku saabsan wararkii uu sheegay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa nin jenaraal ahaa oo Yisrael Motiq la yidhaahdo, oo jenaraalada waaweyn ka mid ah, oo hadda nin da ah oo Yuhuudi ah ayaa la waraystay. Waxaa la weydiinayaa maxaa ka helnay, 7 bilood baa lagu sii dhow yahay Gaza, ujeedadeennii ma ku guulaysana mise kumaana guulaysan? Wax ka jira ma jiraan uu leeyahy. Khan Yunisa ugu dambeysuu leeyahy, markaan ka soo baxnay awooddii waxaa la wareegtay Xamaas ayaa timid, iyadaa wax kala shaandhaynaysa. Daaru Shifaa ka soo baxnay, ka tarabiilee keensatay dowladda hoose ee Gaza, meydadkiia kala asturaysa, meesha dowladaa ka dhisanayo, wax a ka qabana male. Dhegeysana generaalkan hadalkiisa.
ידי החמאס, שזה מה שקורה, איך אומרים, בשעות אלה, אלא את הרצועה כולה. השליטה של החמאס ממשיכה בתוך הרצועה, שלא לדבר על כך שזה באמת ממסמס את אותם הישגים שצה"ל השיג, וזה בהחלט דבר שכרגע אנחנו תקועים במצב קצת של שום
Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo kordha barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa inta aanu ku jirno, haddii Allah uu dilay ka raali noqon. Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna caawa aan idinkugu talagalnay. Haddaba qodobo muhiima noo soo socda, sheeko cajiibaan idin haya caawa. Masar maalin walba waraa laga soo qoraya, waa la keenaa meeshaan, annaguna waa fahmaynaa, waa ogaanaynaa, waxaan ka tari karna male, laakiin annagu waan u ducaynaynaa Gaza. Wixii reer Gaza lagoynayana waa inkaaraynaa. Intaas waay. Marka dadka adduunyada waxay samayn karaan tabar kale ma hayaan, waa qeylqeylinaynaa, waa sameynaynaa. Laakiin sheekada yaab kale ee soo baxday waxaa leeyahay nimankii Masaarida ahaa ayaa waxaa la rabaa hadda in la geeyo gudaha Gaza. Malaha dowladihii kale dhan way ka gaabsadeen, siyaa looga lug baxay Masar. Marka ayadaa marka ciidankeediia waxaa la rabaa Gaza in la geeyo. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxaa soconaya? Marka sheekadaas intaana u gelin, waxaan rabaa isla sheeko taas ku xiriirta inaan ka bilaabo. Masar warbaahinteedii maalmahan waxay aada uga hadlayaan 300 iyo dhowr baabuuraa gashay Gaza, intaasaa gashay, intaasoo khubsi halkaasaa la geeyey. Khubsiga waa kii ay isloogeen, intaasaa la geeyey, kanaa la sameeyey. War waxaa lee Masaaridan hadda wax walba waa gelinaynaa meesha ku haysa, 6 bilood intay jireen? Sootay noo sheegi jireen madaxdooda ilaa kan ugu koreeya iyo kan ugu hooseeya, meeshaan Israa'iil ay u xirantahay, annaga waxaan ka galna male. Ee hadda maxaa dhacay? Waayahay, telefishinka wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay qortay goor dhoweyd, Masar warbaahinteeda waxay sheegeen 314 baabuur xamuul ah oo gargaar wada inay Gaza galeen maalinkii ugu horreeyey bisha Ciidul Fitriga ama bisha Shawaal, waa maanta.
Awal maalinkii ugu horreeyey ciidda ayaa maaragtay 314 baabuuraa gelinay leeyihin. War Masartaan maxay rabtaa? Intee u socotaa? Ujeeddadan yay kusoo jiidanaysaa shacabka Gaza? Anaa waxa idiin keenay hadda 6 bilood oo nagta lagu hayay, hadda may Masar soo baraarugto? Sidee waxu jiraan? 314 baabuur ayaa gashaa la leeyahay, waxayna u kala gudbeen meelaha kala duwan ee Gaza maantoo ciida. Waatay maalin hore noo sheegeen maalin walba 300 ayaan gelin doonaa tiri Masar. Masar intee tabartaas ka keentay? Israa'iil oo maaragtay ay dhihi jirtay Israa'iil ay iga hortaagan, ma Israa'iil iyo iyadaa qorshe kala wataa? Dadku marka waa shakiyeen. Shakigiyaa marka Aljaziira soo heshay. Meeshaad mogta waa laisdabagelaa. Nimankan waxa ay 300 u gelinayaan oo Israa'iilna uga aamusan tahay, macalinka weynna uga aamusan yahay, ee Masar booteynayso ay leedahay 300 waa la gelinaa, dadkan gaaja u dhimanayaan. Masar intee u socotaa? Maxay danoo leedahay? Shaqada ay u hayso Israa'iil iyo macalinka weyn maxay tahay? Dadku way isweydiinayaan. Khubsi xataa waa la geeyey. Khubsiga waxaa la rootiga ay Carabta cunaan oo balballaaran. Waatay qaylinayeen lahayn mid sun ku jirtaa naloo keenay. Marka nimanka waxaasoo dhan daldalaa maxay rabaan? Haddaba marka aan idin tuso warbixinta cajiibka leh ee sheekadan laga diyaariyey. Waayahay, marka waxaan leeyahay telefishinada Israa'iil kanaal ka mid ah ayaa wuxuu sii daayey warbixin uu leeyahay qolyaha wax dhexdhexaadinaya waxay Masar u soo jeediyeen inay iyadu baaritaan ku samayso dadka ka qaxay guryahooda waqooyiga Gaza ee Xamaas ay tiri waa inay guryahooda ku laabtaan. Waayahay, marka sheekadan marka waa sheeko marka cajiiba, soo maa? Sheeko la yaab la waayo. Way sii socotay marka warbixinta. Marka waxay leedahay kanaalka la yidhaahdo Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu si rasmiya u sheegay inay Israa'iil iyo qolyaha wax dhexdhexaadinaya ay isla garteen inay Masar baxdo, ciidankeeda dirto oo maaragtay booskii Israa'iil ay gasho oo iyagu ay baaritaan ku sameeyaan dadka Falastiiniyiinta ee ku laabanaya waqooyiga marinka Gaza. Haddaba arrintaana Israa'iil way ogoshahay inay Masaaridu sidaa sameeyaan. Ma ujeedaa? Ma fahmna horta, aan idin fahamsiiyo. Masar qolada dhexdhexaadinta yaa waayo? Marka Qatar laga reebo, dhexdhexaadinta yaa waayo? Maraykan iyo Masar le waaye iyo Qatar. Marka waxay leeyihiin, waxay soo jeediyeen, Israa'iilna ay ogoshahay inay Israa'iil, maadaama ay ka didayaan dadkan Falastiiniyiinta ah, in maaragtay ciidamo Masaari ah ay tagaan gudaha Gaza. Dadka waqooyiga ku noqonaya, Israa'iil waxay tiri waa ka shakisannahay qof hubaysan inuusan gudbi karin, qof da-daas saasa inuusan gudbi karin. Shuruudee keen. Xamaas waxay tiri shuruud la-aan ayuu qofka gurigiisa ku noqonaa. Shalay shuruud baa uga soo bixisay, hadda waa inuu shuruud la-aan gurigiisa galo. Marka waxay tiri inay hubaysan yihiin aan ka baqaynaa. Kan waa waxaasoo dhan waa iska khuraafaad. Daday raadinaysay rabtaa in loo qabtay rabtaa. Maane nin Rafax joogo oo baasuuka inta soo qaato jidka lasoo lugeynaa ma jiro, diyaaradiyaa meel walba marayo. Marka laakiin waxay rabaan, sida la leeyahay, dad ay ka shakisan yihiin oo Xamaasa in loo qabqabtay rabaan. Marka Masara waxay tiriyaa leeyahay annagaa shaqadaas idiin qabanayna. Israa'iil marka way rabtaa Masar iyo Xamaas inay inta qoorta isu geliso, iyadoo kasoo siibato. Jaa hadda ciidamadeedii dhan sootay kala soo baxday Gaza, barnaamijka horaa ku sharaxay. Hadda marka waxay rabaan Masaarida inay meesha tagaan oo dadkii qabqabtaan, kabacdi alyaasiinkii Masar uu ku bilowdo, Masar iyo ayaga ay isku bilaabaan, ay baashi kor ka fiirsato Israa'iil. U fiirsada marka taagtiigaasaa, qorshahaasaa la maleegay, kaartadaas. Marka Masar marka waxaa laga dhigaa awood waxay rabta gelin karta Gaza. 300 oo gargaara baabuuraan gelinaynaa maalin kastay leedahay, ileen meeshaa loo socdo waa meeshaan. Masarna ujeeday ka leedahay inay mar gudaha Gaza tagto.
Masar waxay necab tahay Akhwaanka nimanka la yidhaahdo oo Mursi dadkiisii ah oo halkaa maaragtay iyo maaragtay ay ku xirxirtay oo ay ku dishay. Waxay aaminsan yihiin qaybo ka mid a inay ku Xamaas ay magangelyo siisay oo Xamaas laftirkeedu Akhwaanka ka tirsan tahay. Marka inay jiridda usoo siibtana way rabtaa, cabsiya ka qabaan Akhwaanka inay dib usoo laabtaan halkaas. Sheekooyin badanaa marka isku xirxiran la socda, laakiin nimanka Xamaas la yidhaha niman caadi ma ah, ma la gaadi karo. Marka haddaba marka aan idin tuso, Xamaasna waray soo saartay. Maxay leedahay? Xamaas waxay totally ba diiday in ciidan ajnabi ah, wuxuu doona ha ahaado, uu Gaza soo galo inta lagu guda jiro xabad joojin haddiiba lagu heshiiyo. Totally wax ciidana oo ajnabiya maba noo soo geli karaan ay dheheen. U fiirso, waa laisfahmaa meeshaan, caqliyadda iyo kaartada iyo laysla fahmaayo game-ka socda meesha waa yaabaysaan. Masar ujeeday leedahay, Israa'iil ujeeday leedahay, waxa dhan ujeeday leeyihiin. Meesha in Masar la geliyo, Masar maaragtay Akhwaana Muslimiinkii meesha iyo wixii joogay jiridda u siibto oo Sisi xukunkiisa uu kusii dheeraysto, kusii raaxaysto. Hadda welwalow qabaa inta Xamaas meesha joogto, Akhwaankiina deriskaaga waayuu leey, waa mar alle mar araaba ku imaan karaan. Marka meesha dad danooyin badanaa isku dhex jira, inaan fahmno waayo. Marka Xamaas laakiin way fahamtay. Maxay tiri? Xabad joojin kasta haddii lagu heshiiyo, annaga ma aqbalayno ciidan ajnabiya inuu cagta soo dhigo Gaza. Habarteeda ka teedheen, annaga Israa'iil waa iska bixinaynaa, hal askari ajnabina nooma imaanayo. Annagoon ogolayn hadduu imaadana alyaasiinkiisa yaqaana dheh, isku daah ma jiro, wax heshiis lagu yahay ma ah, mana aqbalayna dheh. U fiirsada marka ciyaarta la isla ciyaaraa maaragtay. Marka waa siyaasadaasaa meesha ka socota cajiibka ah waayahay. Marka waxaa noo soo socdaa nin generaala oo weyn oo generaalada waaweyn ee ciidanka Israa'iil wax ka aas-aasay ka mid ah ayaa inta loo tegay lasoo waraystay channelka la yidhaha 12 ee Israa'iil ay leedahay. Hadallo waaweyn u jeediyey. Marka waa u tegaynaa ninkaas hadallada u jeediyey, laakiin waxaa ka hormarinayaa wadaadkii Aayatullaahigii Iiraan ayaa maanta haddana hanjabaad ku celiyey. Iiraan hanjabaad badana, waa la yaaban yahay. Shalay laakiin warbixin aan idiin soo gudbiyey, Israa'iiliyiintu waxay lahaayeen waxaa laga yaabaa Iiraan inay wax samayso, haddayba rabto inay wax samayso, maalmaha ciidda kadib. Maalmaha ciidda marka saddexay noqon karaan ugu badnaan: maanta oo Arbacaa, Khamiis iyo Jimco. Sabdiga wixii loo gaaro waa adeeganaysa ay leeyihiin, haddayba inay wax samaysan rabto. Haddii kale waxba ma samaynayso. Marka wadaadkii Aayatullaahiga ahaa ayaa maanta mar kale salaadii ciidda markii laga baxay Iiraan ayuu hadal haddana digniina jeediyey. Haddaba muxuu yidhi wadaadka? Aan idintusu. Khamenei wuxuu mar kale wacad ku maray oo uu soo cusboonaysiiyey Israa'iil inay jawaab siin doonaan oo markaa ay eedi doonto Talaabiib waxa ay Iiraan ku samaysay. Haddaba wadaadka marka waxaa leeyahay khudbaddii salaada Ciidulfitriga markii ay dhammaatay ayuu wuxuu ku sheegay in maaragtay ay aar gudan doonto Iiraan. Meesha la weeraray ee qunsuliyadda magaalada Dimashaqna wuxuu sheegay ardu Iiraan inay tahay, Iiraan dhulkeeda inay tahay. Macnaha adduunka waxaa jira nidaam safaarad iyo qunsuliyad hadday ku taalo waddanka, waxaa loo ictibaariyaa waddankaasu inay ka mid tahay safaaraddan iyo qunsuliyaddan. Hadda ka hor Ecuador ayaa waxay ku leedahay safaarad magaalada London. Safaaraddeeda nin la raadinayay ayaa galay oo ay u ogolaatay Ecuador inuu galo. Ninkana WikiLeaks waa ninkii qorayay, Swedishuu ahaa, siyaasadaha adduunka dhan wixii dhan ninka dabagediye waayo. Halkaasuu galay. Booliiska Ingiriiska bannaankay ka fiirin jireen, halkaasay ka fiirinayaan ilaa markii dambe iyadu ay ogolaato oo macnaha safaarad ay ogolaato. Haddii marka la khilaafo oo safaaraddaas qofkii gale xooga uga soo baxsana aad tidhaahdid, automatically xiriirkaas labada wadan wuu dhimanayaa, sharcigii adduunkana waa ku tumanaysaa, wax shaqaa ma ka qaban kartid. Marka safaarada marka waxay idhahdeen Safaaradda ardu Iiraan ay ahayd, dhulkii Iiraan waaye meesha ay duqaysay. Wadaadka Iiraan ee diinta ugu sarreeya ayaana sidaa dhahaya: waa aar goosan doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, Iiraan way aar goosanaysaa, Talaabiib waa ciqaabaynaa, uu leeyahay.